Ninkan aad arkaysaa waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ay ka hadlay Jamhuuriyadda Somaliland in duulaan lagu yahay, horena aanu ogeyn. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalaha ka noqday, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, hadalladiisii maxaa ka mid ahaa? In la difaaco dalka, si wada jira loo difaaco. Waa runtii oo siyaabooyin badan baa Somaliland duulaan loogu yahay. Kow, waxaa la diidan yahay wadajirkiina, waxaa la diidan yahay horumarkiina, waxaa la diidan yahay dhaqaalaha aad samaynaysaan. Haddaba nin walbana ulajeed buu leeyahay. Cadowga Somalilandna halkaas wuxuu ka caddeeyey inuuna ahayn mid keliya ee laakiin ay yihiin dad badan ama kooxo badan ee ugu talagalay in ay Somaliland burburiyaan. Bal u fiirsada haddaba. Marka madaxweynaha hadalkiisa maxaa ka mid ahaa? In si wadajir ah loo difaaco dalka. Dagaal buu ku jiraa, dagaal baana la geliyey. Waana runtii, waddanka dagaal baa la geliyey, dagaalna wuu ku jiraa. Halkaas waxaa igaga cad inuu madaxweynuhu oo ku dhawaaqay dagaal. Bal u fiirsada haddaba ee la tago xuduudaha. Marka waxaynu leenahay madaxweyne salaan sharaf. Haddaba shacabka Somaliland waxaan leeyahay, astaantii waddanka waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Maantana wuxa uu ka hadlay waa xaqiiq oo haddee dadka badankooda aanan ogeyn, laakiin in yaroo kooban og. Marka waxaynu leenahay shacabka, waddanku dagaal buu u jihaystay, waa inaad ciidamada garbihiisa aada istaagtaan. Muxuu kaloo ka hadlay madaxweynuhu? Xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa Afrikada kale inay isku mid yihiin. Waa ka mar labaad, bal ila daawada haddaba.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo la mida IGAD oo afarax ka mida Afrika ay iyaduna aanay dhaafi karin wixii axdigii Afrika o dhan ku heshiisay. Suurtagalla maaha in Afrika o dhami ku dhaqanto xadkii ka tegay isticmaalku. Somalilandna la yidhaha waa loo diidaya. Ninka taa ku hamoonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wadataa uu ahaado mid sugan.
Horta waa sax, waayo annaga cid aan marti ugu nahay oo Ilaahay abuurtay, sidoo sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi Xildiid, cid aan marti ugu nahay ma jirto. Xuduudaha iyaga inaynu tagno cid aan kaga heebaysanaynana ma jirto. Waxaynu la mid nahay sida xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo gumaystihii u dhigay ayuu tanna u dhigay gumaystuhu. Sida Zambia iyo Tanzania xuduudda u leeyihiin ayayna tanna u leenahay annagu. Sida Kenya iyo Tanzania xuduudday u leeyihiin ayaynu u leenahay. Haddaba marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay si wada jir ah inaad ciidamadiina u garab istaagtaan. Waddanku wuxuu u jahaystay dagaal lasoo taabanayo xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuna taala Garowe dusheeda, in alla intii la doonaba ha nagaga baxdo. Waayo hadallada madaxweynuhu waa hadallo diblomaasiyadeed. Haddaad dhuuxdaan hadallo qofka diblomaasigaana gara kara. Bal u fiirsada haddaba, qof diblomaasiya baana gara kara hadallada madaxweynuhu. Waa hadal siyaasadaysan. Waxay ka dhigan tahay madaxweynuhu inuu ku dhawaaqay dagaal. Annagoo indhaha isku hayna, annagoo indhaha kala furnay, intaba inuu ku galnaa amarka madaxweynaha oo maanta uu ku bixiyey in dagaal la galo, xuduudaha lasoo taabto. IGADna kama hadli karto xuduudaha Somaliland, African Unionna kama hadli karaan. Cid alla cid ka hadli karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Annaga muqadas bayna nagu tahay. Haddaba waxaan leeyahay siyaasiyiinta Somaliland, walaalayaal, siyaasiyiintii waddankii baa tihiin, saad u wada dhan tihiin, gibi isku soo wada duubo. Waxaa loo baahan yahay yooyootankan inaad meel aad iska dhigtaan. Wixii yooyootan iyo isqabsi ah ay noo dambeeyaan. Marka hore waa inaynu tagnaa xuduudaha iyaga ee cadowga iyaga cagta aynu marinaa.
Markaas ayaa waxay nii bannaan in aad yooyootantaan. Waxaan halkan fariin dheer aan uga soo jeedinayaa idaacadaha reer Somaliland ee maalin waliba ee aynu ognahay waraysida dadka ee la yeeshaan oo meelna aana gaarsiisanayn, ahna isku dir, in aad iska daysaan ee aad guwaabisaan ciidamada qaranka. Barnaamijyadiinana laguma hayo nusu saac ba Allaha ka dhigay ama 15 daqiiqo in aad baraarujisaan ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka dhigan tahay idaacadaha ku yaalla caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa in aad dardar gelisaan ee dadka aad u sheegtaan inuu waddanka u jihaystay dagaal, xuduudahana lasoo taabanayo, ee looma baahna nin hebel baa nin hebel u jawaabay oo nin hebel baa nin hebel kale u jawaabay. Looma baahna taa. Iyo inan yar baan qalinjibiyey iyo inan yar baa qalinjibisay. Waa adduunka idaacadaha reer galbeedka ama aad arkaysaan Aasiya ku yaalla ama Yurub ama Maraykan, dowladahooda bay garab istaagaan, laakiin kuwa annaga naga soo jeeday Somaliland waxaad moodaa in ay Jamhuuriyadda Somaliland inay cadow ku yihiin. Waa xaqiiq markaan ka hadlo weeyaan. Haddaba waxaynu leenahay, idinkoo shacabka Somaliland tusaya muwaadinimada waxa ay tahay, difaaca dalka wuxa uu yahay, xuduudaha dalka in la tago waxa qiimaha ay leeyihiin iyo qiimo kasta haynugu kacdee inaynu tagayno, in aad idinkuna u gudbisaan haddaad tihiin warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqdaan local ama ha noqdaan internationalba. Taasna waxaa fariintaas aan u farayaa waxay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaale waa inaad ku qaadataan cadowga Somaliland gebigoodba idaacadaha ay leeyihiin waxay la garab safteen ee garabkooduna taagan yihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin idinku maxaa inii diiday in aad xukuumaddiina iyo shacabkiina aad garab istaagtaan? Haddaad garab istaagi weydaan, idinka laftirkiina far bay nagu godan. De waa markaa dee xaqiiqdaynu ka hadalno, waxba la isku qarin maayo. Waa difaaca waddanka, waa mid loo siman yahay. Qofka ka gaabiyana waa in bulshada loo soo bandhigaa. Way cid ka gaabin karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ciddii ka gaabisay difaaca waddanka iyo dhiirigelinta ciidamada la dhiirigelinaya, ciddii ka gaabisay waxaynu u aragnaa inay la mid tahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay, akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Somaliland waxaynu leenahay guul.